Munaasabadani oo ahayd mid hanaankeyga dhicitaan si heersare loo soo agaasimay ayaa waxa ay ujeedadeedu daarnayd taageeridda murashaxnimada madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Munaasabadan ayaa waxaa soo abaabulay jaaliyadda dalka Jabuuti ee ku nool gobolada galbeedka Somaliland. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay madax dhaqameedka gobolka Awdal, maamulka degmada Boorama ka gobolka Awdal iyo safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Somaliland. Ugu horreyntii ayaa waxaa munaasabadaasi iba furay gudoomiyaha jaaliyadda Jabuuti ee gobolada galbeedka Somaliland, wuxuuna yidhi:
Taasina waxay inoo fududin doontaa maalintaan halkan ka tageenno een Jabuuti tageenno, ninkii kaarfootaagaa sita ayuunbaa markaa mas-uuliyad ay ka noqonaysaa jaaliyaddu qaadistiisa iyo soo celistiisaba.
Djibouti Ismaïl Omar Guelleh, excellent Ismaïl Omar Guelleh, satisfaisant Ismaïl Omar Guelleh, satisfaisant Khadra Mahmoud Hay, satisfaisant leurs enfants, satisfaisant leurs Djiboutiens, satisfaisant tous les jeunes et les femmes et les hommes. Vive Djibouti!
Intaasi kadib ayaa waxaa hadalka iska daba qaatay madax dhaqameedkii kasoo qayb galay munaasabadani, waxayna sheegeen:
Waan soo dhowaynaynaa madaxweynaha musharaxaana, waan soo dhowaynaynaa, taageero fiican baan kuu fidinaynaa, wadajir dad iyo haddii la dhaahdo dalba aad baan kuu taageersannahay inaad mar labaad iyo mar saddexaad iyo intii cimrigaagu jiraba aad Jabuuti sidaad u noolaysay baan haddii la dhahdo annagu aad iyo aad kuugu taageersannahay. Jabuuti oo liicday baad soo noolaysay.
Markaa waxaan leeyahay madaxweyne Ismaaciil, soo dhowow, soo dhowow, waan ku dooranaynaa, waannu kuugu celinaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, musharaxa RPP, waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Dowladnimadu waa sidaa, kala dambaynna dhaqan baanu leenahay. Reerka Ciise xeer baa deeqa.
Iyo xisbiga RPP ee Jabuuti inay maanta haddana mar kale u doortaan oy soo taagaan Ismaaciil Cumar Geelle inuu noqdo musharaxa madaxweyne ee Jamhuuriyadda Jabuuti.
Waxaan leeyahay soo dhowow, soo dhowow baan leeyahay. Dalku iyo dadkiisuba waa kuu diyaar. Somaliland waa ka kow. Waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow.
Mana waa soo dhoweyn aan ku faraxsannahay inaan soo dhoweyno musharaxnimadiisa guud ahaan, innagoo u dhan, haddaan nahay jaaliyaddii iyo haddaan nahay dad kale ee gobollada ku noolaa.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa munaasabadani hadalka soo gabagabeeyey duqa degmada Boorama, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal iyo safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Somaliland, waxayna sheegeen:
Ka xukuumad ahaan Somaliland, cid kasta oo kaarka Jabuutiyaanka haysata maanta waxay diyaar u tahay inay codeeyaan oo ay soo diyaargaloobaan hadduu la yidhaahdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuutina waxaan leenahay waannu ku faraxnay adiga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi tallaabadii wanaagsaneed ee aad qaadeen, ee xuduudda aad ku furteen, ee aad mashaariicda ku bilowdeen. Dadku way u hanqal taageen runtii. Weligeed ma imanin dad intan leegi, waxay u yimaadeen horumarkaad ku tallaabsateen. Annaguna waa idin garab taagana, waan idinku taageersannahay. Farxad baa idinka wada muuqata caawa runtii.
Agaasimeen ay ugu tala galeen inay ku taageeraan madaxweynahooga si mar laba loo doorto doorashada soo socota. Hambalyaan idin leenahay.
Waxaan xaggan ka sheegayaa anigu haddaan ahay representantgii Jabuuti u joogay Somaliland, waxaa aniga waajibkaygu yahay inaad markaad ii baahatiinba aan nii imaado, aan nila joogo, aan nila qabto waxaad u baahan tihiin. Wax allow saacad alla saacaddaad doontiin inaad iga xishootiin maaha. Aniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu igu dardaaray inaan nila joogo, inaan ni garab galo, inaan waxaad u baahan tihiin aan ogaado, inaan is ogaanno oo nii adeego. Waana nii adeegi, waa iga ballan.
Cabdicasiis Cige, wararka Borama News, Boorama.